Kadib waxay dhahday markuu jiiftay waxaan u qaatay mindi. Dhegeystayaa, waxay dhahday waxaan u qaatay mindi oo dhowr mar ayaan geliyey ilaa ay nafta ka baxday. Kadib waxay dhahday markuu dhintay meydkiisa gabal gabal ayaan u gooyey. Waxaan ka dhigay dhahda gabal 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 ayaan meydkiisa u gooyey. Waan qaaday, waxaan ku riday musqusha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, sheekadeena caawa waxay ka dhacday dalka Masar sanadka markuu ahaa 1989-kii. Waxaa jiray nin aad u garaaci jiray xaaskiisa. Macnaha wuxuu ahaa nin maalin walba tuma ama garaaca xaaskiisa, wuxuuna ahaa nin mar walba xanaaqsan. Marka xanaaqaas iyo caradaas badan wuxuu kala duldhacayay xaaskiisa. Iyadana waxay ahayd mid mar walba qeylisa oo dadkii xaafadda ku qeylisa, i caawiya, iga qabta, ninkan wuu i garaacayaa. Adi qeyladeeda waxaa kusoo baxay dadka xaafad degnaa oo dhan. Dadkii arrintii way soo dhexgelayeen oo waxay la hadlayeen ninkan, waxay dhahayeen nin yahow maxaa ku daaray, maxaa kaa khaldan, war qoftan xaaskaaga waaye, ilmahaaga hooyadood waaye, qoftan saan ceeb waaye, waxaa sameynaysa ceeb waaye, sidaan wax ka bedel, xanaaqan iska yareey, qoftan oo aa garaacaysa ma ahan. Adiga dadka xaafadda way soo dhexgalayeen, arrintooda way dhexaadinayeen. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin aan waxaas dhan ku soconin. Wuxuu garaacayay mar walba xaaskiisa. Xaaskanna macnaha gabadhanna ma rabin in ay ninkan ka dalbato furiin, sababtoo waxaa u joogta caruur badan. Marka caruurtan madaxooda ayay fiirinaysay, ma rabin in ay dalbato furiin iyo kala tag. Waxay rabtay in ay reerkeeda dhaqato oo ay gurigeeda joogto. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin xun, weliba khaas ahaan iyada ayuu aad ugu xumaa oo maalin walba garaacitaan. Markuu baxayo wuu garaacaa, markuu imaanayo wuu garaacaa, markuu faraxsan yahay wuu garaacaa, markuu xanaaqsan yahay, adiga meel ugu fakanayso ma lahan. Adiga wax bayaan warka idin dheereenin, waxay sheekada sidaa ku socotaba waxaa hal mar la waayey oo sheekadooda dhan la waayey buuqii iyo dagaalkii iyo garaacitaankii oo ninkan iyo naagtan dhexmari jiray. Waxaa la waayey qaylada naagtan oo mar walba dhehaysay ninkan iga qabta, i caawiya. Waa la waayey shib. Xitaa dadkii xaafadda waxay u xiiseen qaylada qoftan iyo dagaalka ninkan buu, laakiin wixii dhan waa la waayey. Xitaa waxaa xaafaddii laga waayey ninkii, waxaa la waayey isagoo guriga galaya kasoo baxay, ninkii ma lahan. Marka dadka waa iska ogtahay, way warbadan yihiin. Waxay bilaabeen inay arrintan xiiseeyaan oo ay ninkii raadiyaan oo ay isweydiiyaan aaway ninkii, intuu ka baxay, dadkan dad mar walba isdagaalay ahaayeene dagaalkooda maxaa joojiyey? Su-aal isweydiiyeen. Kadib waxay bilaabeen inay xaaskii weydiiyaan oo ay dhahaan aaway ninkaaga, intuu ka baxay? Dadka fuduul waaye, waa iska dhibbadan dadka. Kadib waxay dhahday wallaahi ma aqaan, wuu cararay, wuu baxay, aniga iyo awlaadeedana wuu naga tagay. Oo waxay dhahday meel cirib iyo jaan u dhigay ma aqaan, wuu naga tagay dhahday ninka, aniga ma ogi, fara kuma heeyo, anigaaba waysan. Adiga dadkii haddana su-aal isii weydiiyeen oo waxay dhaheen ninkan inuu baxa maxaa kalifay, maxaa sababay? Waxay dhaheen sida caadada ah xitaa markii adiga aaw xanaaq iyo cari iyo waxaas ay timaado, inta badan waxaa baxda gabadha oo waxay aadaa guriga reerkooda iyo waxaas, oo ma aha ninka inuu baxo. Laakiin waxay arkeen ninkan oo guriga ka tagay. Marka waxay dhaheen see camal ninkan oo baxay? Marka weli waxay isii weydiinayeen su-aashii oo ahayd ninkan intuu aaday. Kadib xaaskiyaa marka lagu soo laabtay oo waxaa la ninkaaga aaway, intuu aaday? Xitaa markan waxaa arrintii soo galay saaxiibadiisa, as dadkii xaafad degnaa, jameecadii kale, walaalihiisa ayaa soo galay arrintii oo waxay weydiiyeen xaaskii aaway hebel? Iyadana waxay dhahday ma ogi meeluu aaday, ma aqaan. Adi ugu dambeyn waxaa booliska u tagay mid ka mida walaalihiisa. Mid walaalkiisa ayaa wuxuu u tagay booliska.
Wuxuu u sheegay arrintan in uu walaalkiisa maqan yahay oo uu bilooyin maqan yahay, oo wuxuu dhahay ninkan ku dhowaad adiga sanad wax ku dhow wuu maqan yahay, arrintiisana far kuma hayno, meel walbaan ka raadinay, shaqadiisa meeshuu aadi jiray waa ka raadin waa weynay, xaaskiisa waa weydiinay, waxay dhahdeen ma ogi meeshuu jiro. Marka ninkan nala raadiya oo waa kaa. Kadib booliskii way soo baxeen, waxay bilaabeen baaritaan in ay baaraan oo ay ninkan raadiyaan. Waxay u imaadeen xaaskii, way weydiiyeen, ahwey ninkaaga, goormee kugu dambeysay? Waxay dhahday aniga ma aqaan, wuu naga tagay maalin, waxay dhahday soo shaqada ugu baxay ma soo laaban, ilaa haddana waa la'nahay. Maqnaanshihiisana waxayba ku dhowdahay sanad, oo adiga ninka 8 bil meelahaas ku dhawaad oo sii maqnaa oo sanad ay ku dhowdahay. Waxay dhahday ma ogi meeluu jiro. Marka booliska waxay dhaheen adigii isaga maxaa idin dhex maray? Waxay dhahday ninkan aniga maalin walba buu i garaacayay oo aad ayuu i garaacayay, qof xun ayuu ahaa, oo ay sheekadii ugu sheekeysay. Xitaa waxay dhahday arrinteena dadka xaafadda dhan way ogyihiin oo way ka warhaayeen inuu i garaaci jiray, inuu maalin walba i tumi jiray, cid xaafadda degan oo aan ogeenin ma jirto. Kadib waxay bilaabeen booliska in ay guriga baaraan, in guriga banaankiisa ay baaraan, alaabihiisa ay baaraan. Macnaha shakiga waxaa soo galay in qofkan la dilay ama uu dhintay iyo waxyaabahaas. Ada xaaskii su'aalo badan weydiiyeen, ada booliskii caddeemo way waayeen, caddeemo oo ninkan meeshuu jiray iyo waxyaabahaas. Kadib arrintii waxay ka dhigeen nin iska baxay maaragtay oo dantiisa u baxay. Sheekadii dhanna waa la xiray oo meesha ayay sheekadii ku istaagtay. Kadib waxaa ka soo wareegatay 3 sano iyo 4 sano meelahaas oo aan ninkii la haynin meel uu tagay iyo meel kale. Kadib haddana waxaa soo baxday dhacdo kale oo isla xaafadii. Horta naagtan ninka way ka nasatay, alxamdulilah, ninkan tumoogiisa iyo ninkii wuu baxay, far laguma heeyo. Laakiin gabar dariskeeda ah ayaa haddana markaan waxaa la arkay in uu ninkeeda si daran u tumaayo, sida gabadhan oo kale. Oo gabadhan dariskeeda ah ayaa aragtay oo ninkeeda tumaayo maalin walba, iyadana ay khelinayso, haleega soo gaaro, haleega qabto, haleega badbaadiyo. Marka dadka xaafadda wax u galway waasay qof ninkan ka celiyo ama ka badbaadiyo ama xitaa ninkan wax u sheego. Laakiin waxaa u tagtay gabadhan kale, gabadhan oo ninkeeda hor oo u tumi jiray ayaa u tagtay, sababtoo ah way ogeed xanuunkian iyo qof markii la tumaayo dhibkeeda iyo waxyaabahaas way dareemaysay. Marka waxay u tagtay gabadhan la tumaayo. Ninkii ayaa la hashay, waxay dhahday adiga maxaa kaa qaldan, insaan ma tihid miyaa, Ilaahay ma ka cabsanaysid? Waxay dhahday kheyr Alla kuma waafajiye, gabadhan ka leexo war Ilaahay. Ad waxay bilaawday in qofkan marna ay canaanato, marna ay waaniso. Markan qoftan waxay noqotay qof adag, ilaan ma jirto qof tumaay, ilaan iyada markaa ninkii wuu ka tagay, qof tumaay ma lahan. Markaan waxay isgelisay dhiig, waxay u dinaaninaysaa gabadhan oo waxay dhahaysaa ka leexa gabadhan, ka foq adi. Kadib gabadhan kale waxay dhahday wallaahi abaay waa mahadsan tahay, arrinteeda qof soo galay malahan oo aan adiga ahaynin. Waxay dhahday hadda adigana waxaa leedahay nasiib oo ninkii ku garaacayay wuu kaa tagay, laakiin aniga waa kana maalin walba garaacitaan ayaa ii yaalo, ninkan waa isku dhib qabnaa. Laakiin waxay dhahday adiga nasiib ayaa leedahay oo waa ka nastay garaacitaan iyo buuq. Kadib gabadhii way qosashay, oo gabadhan qoslaysa waxa waaye gabadhii la garaaci jiray oo ninkeeda uu ka tagay. Way qosashay, waxay dhahday maxaa dhahday, waa raaxaysatay ah? Ha, waxay dhahday waa raaxaysatay, ninkaa wuu kaa tagay, saan waa kan. Kadib waxay dhahday ii dhegeyso, waxay dhahday waxaan ku hayaa qorshe aad ninkaaga ugu takhalusi karto. Macnaa waxay dhahday ninkan maalin walba ku garaacayo, kuu qeylinayo, waxay dhahday iiga buuqiisa waxaan ku hayaa qorshe asiga dhanba aad isaga fogeyn karto oo aad ugu raaxaysan karto, mar kalena buuqiisa iyo dilkiisa meeshaas uu kaaga ekaado. Kadib gabadhii waxay dhahday war abaay waa mahadsan tahay, maxay tahay arrintaas ii sheeg, Allah kugu dheershay ii sheeg, war nolosheeda badbaadi, ninkan dhib badan ayaa ku qaba. Macnaa gabadhii way cawaaday, waxay rabtaa in loo sheego Waddada ay ninkan isaga leexin lahayd. Kadib gabadhan kale waxay dhahday, qofta qorshaha sheegaysa waxa waayaa gabadhii la tumi jiray oo ninkeeda baxay. Kadib waxay dhahday, aniga ninkeyga inuu iska baxay ma umaleysaa, oo ninkan inuu isaga iska baxay ma umaleysaa? Hee, dhahday, maxaa ninkaaga isaga ma iska bixin miya, oo waa ninka la baasan yahay? Waxay dhahday, maya, ee in uu baxo oo la waayo arrintiisa dhan aniga ayaa ka dambeeyo. Gabadhan kale waxay dhahday, sidee oo maxaa samaysa? Waxay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah ninkan wuxuu imaaday guriga. Waxay dhahday markuu buuq iyo waxyaabaha ayuu igu sameeyey. Kadib waxay dhahday markuu jiiftay waxaan u qaatay mindi. Dhegeystayaa, waxay dhahday waxaan u qaatay mindi oo dhowr mar ayaan geliyey ilaa ay nafta ka baxday. Kadib waxay dhahday markuu dhintay meydkiisa gabal gabal ayaan u gooyey. Waxaan ka dhigay, dhahday, gabal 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 ayaan meydkiisa u gooyey. Waan qaaday, waxaan ku riday musqusha. Fiiri, musqusha ma laho meel lagu fadhiisto oo xaaji lagu guto. Waxay dhahday waan qaaday, meesha ayaan ku shubay. Kadib markii aan meesha ku shubay, waxay dhahday gabadhan waxaan soo gatay aashito, oo aashito iyo biyo kuleel ayaan maalin walba ku shubayay ilaa iyo adi 3 isbuuc, 4 isbuuc camal ayaan meydkiisa waxaan ku shubayay aashito iyo biyo. Sababtoo waxay dhahday aashitada iyo biyahan kulul waxay cunayaan ama ay dhammeynayaan lafaha iyo hilibka meydka. Marka waxay dhahday waxaan ku waday aashitadaas iyo biyaha ilaa ugu dambeyn uu meydka isaga dhan lafihiisa hilibkiisa ay dhammaadeen. Kadibna waxay dhahday wuxuuba ku darsamay boorsaneertii iyo wixii meydkan. Waxay dhahday sidaa ayaan ugu takhalusay. Kadib waxay dhahday aniga ayaa waxaa magaalka soo geliyey in ninkaygu iga tagay oo aan weysanahay, meeluu tagay aan ogeyn. Laakiin waxay dhahday nin la weysan yahay ma jirto, ninka aniga ayaa dilay. Gabadhan way xakaartay tubooga markuu ka badiyay, iyadana way ka takhallustay. Kadib waxay dhahday adiga arrintan sameey, ninkaaga maadaama uu ku dilayo mar walbo oo aad ka baxsan la'dahay, isagan ka takhallus. Laakiin waxay dhahday hadalkan ama arrintan sir anoo ahaato oo qof ha u sheegin, balan miya? Ha, gabadhii waxay dhahday waayahay, anigana waxaa isku dayayaa in aan arrintan sameeyo, ninkeygana aan ka takhalluso. Adigu waxay isdhaheen waayahay oo way kala tageen. Gabadhan way baxday, waxay tagtay gurigeeda oo waxay u tagtay ninkeeda. Marka maxaa laisku ogaa? Waxaa laisku ogaa in aysan arrinteeda cid u sheegin, in ninkeedan ay ka takhallusto, sax? Laakiin waxay ninkan ka takhallustay ma lahan, ee ninkeeda ayay u tagtay. Markay u tagtay arrintii dhan ayay u sheegtay, oo arrintee arrinta had gabadha isu sheegaysa aawi, oo ay dhehaysa ninkeyga saan ayaan u dilay, saan ayaan yeelay, adiga ninkaaga sidaa yeel. Qoftan maba sameynbo. Ninkii u tagtay arrintii dhan way u sheegtay oo waxay dhahday gabadha dariskeeneed heblaayo oo la garaaci jiray oo hadda magaalka ku jirto in ninkeeda la weysan yahay. Waxay dhahday ninkeeda lama weysano, iyada ayaa dishay, sidaan iyo sidaan iyo sidaan ayay ku samaysay, anigana sidaa ayay iisoo sheegtay. Marka ninka wuu aamini waayey, ninka wuu yaabay, wuu fajacay, wuxuu isdhahay arrintan macquul ma ahan. Adi ugu dambeyn wuxuu wareeraba oo arrintan la yaabo. Arrintii ayaa wuxuu u sheegay booliska, oo gabadhan in ay ninkan dishay iyo waxyaabahaas ayaa wuxuu u sheegay booliska. Kadib booliskii way yimaadeen, iyagoo markii horeba shaki iyo waxyaabahaas qabay yimaadeen, oo waxay baaritaan ku sameeyeen musqushii lagu riday meydkii iyo aashitadii iyo waxyaabahaas oo lagu shubay. Meesha ayay waxay ka sameeyeen baaritaan. Marka dadkan wax baarayana waxay leeyihiin khibrad baaritaan sare. Xitaa waxaan hadday sanado badan kasoo wareegsadaan ama waqti badan, way ogaan karaan in uu macnaha awood ayay u leeyihiin in ay waxaan soo saaraan ay ogaadaan. Adi markay baareen waxay ogaadeen in meeshaan meyd lagu shubay ama lagu riday, oo markay si deeply u baareen waxay ogaadeen in ay haweeneydan ninkan dishay oo ay meydkiisa meeshaan ku shubtay. Oo adi wax walbo way u caddaadeen booliska.
Kadib waxaa la soo qabtay gabadhii, waxaana la hordhigay dhammaan cadeemihii. Teeda kale haddana sirteeda dhan iyada ayaa qof u sheegtay. Booliiska wixii dhan way ka warhayaan. Marka arrintii iyo stepskii sidii u dishay iyo wax dhan booliiska way ka warhayaan. Bis baaritaan ay ku darsadeen, wixii dhan u caddaadeen. Marka cadeemihii waxay hordhigeen gabadhan. Gabadhan iyadana choice kale ma lahan oo waxay qiratay dembigeeda. Waxay sheegtay in ay iyada ninkan dishay iyo arrintii dhan, wixii dhan iska qiratay. Kadib waxaa la soo taagay maxkamadda oo waxaa lagu xukumay xabsi. Xabsi aa lasaga xukumay. Xilligaas la xukumayen waxay ahayd waa 94-tii. Qisadan waxay soo bilaabatay 89-kii, adiga 4 san 5 san meelahaas socotay. Marka waxaa lagu xukumay xabsi. Waxaa laga yaabaa in lasoo daayay ilaa xilligan, ama waxaa laga yaabaa xabsi oo iisheeg oo kama dambeys lagu xukumay. Adi qoftan lama dilin, laakiin waxaa la geliyey xabsi. Marka saaxiibayaal, qisadan waa qiso iska kooban ay ahayd, laakiin waxaan ka baran karnaa ragga qaar oo mar walba garaacaya xaasaskooda, oo xaasidiinta ah, oo asxaan aan u sameynin xaasaskooda. Marka haddii aad mar walba xaaskaaga garaacdo ama aad noqoto qof xanaaq badan, qof aan tanaasul lahayn, qof aan dabeecad lahayn, waxaa laga yaabaa in ay kugu dhacdo wax ku dhacay ninkan oo kale. Sababtoo ah xaaskan in ay disho, macnaha xaaskan in ay ninkan disho, isaga ayaa kalifay, macnaha isu keenay. Sababtoo mar walbuu garaacayay, wuu tumi jiray, xitaa ma rabin in la furo miskiintan. Sababtoo ah waxay fiirinaysay awlaadeeda, waxay fiirsanaysay reerkeeda. Marka Soomaalina waxay ku mahmaadaa digsiga waxaa karkar keena kuleelka. Marka qoftan way kulaatay, ugu dambeynna waxay sameysay waa aragteen, oo ninkan qaabkay u dishay waa aragteen. Marka haddii aa adiga nin yahow aa iswaasho ama aa dhahdo qoftan waa garaaca mar walba saanaa sameynaa, haddana waxa ugu daranba qofta mar walba kuu khuman, kaa aamusan oo aan ku gacan qaadaynin. Marka waxaa laga yaabaa adigana in sidaan oo kale kugu dhacdo. Marka iska yaree wax adeegan, war qoftan ugu yaraan fiiri, iyada xitaa ma fiicno, laakiin haddii aad fahmi weyso iska fasax. Laa darara walaa diraar waa meeshan, laakiin waa garaaca iyo waxaas isku leedihiin. Marka saaxiibayaal, Ilaahay aan soo wada hanuuniyo, qalbiga Allah noo qaboojiyo, oo musiibooyinkan socda iyo dhibaatooyinkan Allah naga qabto. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena ama sheekadeena caawa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka dib u kulmi doono, ammaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.